بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa bishii afraad, afartii bishii koowaad, 18-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo saaray guddi kasoo tala bixisa qiimo dhaca shilinka iyo kor u qaadidiisa. Guddidaas oo ka kooban shan wasiir iyo guddoomiyaha baanka. Shantaa wasiir oo kale ahaa: wasiirka horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Xasan Maxamed Gaafaadhi, wasiirka horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad iyo wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyada Doctor Cabdiweli Cabdilaahi iyo guddoomiyaha bankiga dhexe Maxamed Cabdi Ibraahim. Guddidaasi waxa ay loo saaray, madaxweynuhu saaray, inay kasoo tala bixiso qiimo dhaca shilinka ku yimi iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Guddidaasi waxa ay yeesheen fadhiyo badan oo ay ku lafagureen qiimo dhaca shilinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxa ay kaloo ay kulamo la yeesheen kala duwan dhinacyada ay u arkeen in ay khusayso, sida shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee dalka iyo bulshada lafahanteedaba cidda ay ka khusayso, taas oo aan loogu ay guddidu ay aada iyo aada iskugu dhabarjebisay si ay u ogaan lahayd qiimo dhaca shilinku yimi iyo dhinacyada uuga yimi. Kulamo fara badanna ay yeesheen, in badanna laga sugayey. Sidaa darteed waxa ay guddidu ay soo saartay go'aamo, go'aamadaas oon maanta idiin shaacin doono, waxaana idin akhriyi doonaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda.
Qodobada la soo saaray ee xukuumaddu ku go'aamisay in wax lagaga qabto sixir bararka iyo korukaca qiimaha doolarka ayaa waxaa halkaasi warbaahinta uga akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Axmed Daahir, waxaana uu yidhi:
Sheegay qaraarkii guddida ayaan halkan ka akhriyayaa oo qodob qodoba. Qodobka koowaad, in dowladda dhexe yeelato hal xisaab oo lagu shubo dakhliga dowladda, amba shilin ha noqdo, amba dollar ha noqdo, amba pound ha noqdo, sida uu dhigayo nidaamka maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. Single treasury account inay dowladdu yeelato si loola dagaalamo, maxay ahayday, arrimaha aan dhaqaalaha u fiicnayn oo dhan. Laba, in cashuurta jaadka iyo ashyaada kale ee dhibta u leh caafimaadka iyo dhaqaalahaba la kordhiyo. Qodobka saddexaad oo sab maxaa ahayday laba qaybood usii kala baxaya, in la joojiyo in macaamiishu isu dirto lacag ka yar $100 person to person, oo marka laga hadlayo adeega e dahab iyo Zaad, lagana dhigo xaddiga ugu yar ee qof uu qof kale u diri karo $100. Taas micnaheedu yahay in la xanibay isu dirista u dhaxaysa 0 ilaa 99. In la joojiyo in macaamiisha wax ku iibsan karaan lacag ka yar $100, waa merchant paymentiga, wax ku iibsiga, lagana dhigo xaddiga ugu yar ee qof uu maherada wax kaga iibsan karo 100 wixii ka yar, $100 wixii ka yar. Taasoo micnaheedu yahay in la xanibay ku iibsiga u dhaxaysa, la xanibayo ku iibsiga u dhaxaysa 0 ilaa 99. Markaa go-aankan maxay ahayday muddadu hirgelayo, agaasimaha marka dambe maxay ahayday noo sheegaya mudduu maxay ahayday hirgelayaa. Markaa muddadaana maxay ahayday marka dambe ayaanu idiin akhriyi doonaa. Qodobadaasi waxay saameynayaan short codeska Zaadka ee 880 ee dirista lacagta macaamiisha dhexdooda iyo 883 ee wax ku iibsi meherad. Waxa uu sidoo kale saameynayaan 88 optionska qeybta labaad iyo qeybta saddexaad. Waxa sidoo kale qodobadani ay saameynayaan short codeska e dahab ee 110 ee dirista lacagta macaamiisha dhexdooda iyo 113 ee wax ku iibsiga meheradaha. Sidoo kale 11 111 amba 31 optionska labaad iyo saddexaad waa dhinaca e dahabka. Go-aankani ma saameyn doono dhammaan adeegyada kale ee Zaadka iyo eDahabka, sida ku shubashada mobile recharge, inuu qof xisaabtiisa baanka lacag u wareejisto, transfer to bank, amba uu goob adeeg lacagtii Zaad amba eDahab ugu jirta kala baxo. Markaa xaddiga laga hadlayaa waa $100 wixii ka yar.
Waa wixii ka bilaabmay 0 ilaa 99, laakiin Saad waa lagu isticmaalaya iyo eDahab wixii 100-kaa ka badan. Muddaduna maxay ahayday? Waa muddo 45 cishaa. Muddaduna anugu baan ku darsado, muddo 45 cishaa ayay hawshaasi, allahuma salli calaa Maxamed, fulinteedu ay markaa maxay ahayday soconaysa. Markaa maxay ahayday shirkadaha Telesom le adeegyada Saad iyo eDahab waxay ku fulinayaan go-aankan muddo 45 cisho ah gudahood oo ka bilaabanta 28-ka bisha koowaad 2018 kuna eeg 13-ka bisha saddex. Qodobka afraad, in shirkadda Telesom, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Omar ay joojiyaan ka ganacsiga isku beddelka lacagaha. Qodobka shanaad, si kor loogu qaado isticmaalka shilinka Somaliland, waa in shirkadda Telesom iyo Dahabshiil adeegyadooda Saad iyo eDahab ay ka dhigaan ku shubashada iyo ku kaydsiga shilinka Somaliland mid aan xad lahayn. Waqti xaadirkan xad buu leeyahay, laakiin waxa weeye go-aankan 45-ka cisho gudahood ku fulaya waxaa laga rabaa shirkadaha in shilinka Somaliland eDahabka iyo Saadkaba lagu isticmaalayo xadi la-aan, xaddi aan xadidnayn, halkuu iminka ka xadidan yahay. Marka go-aamadaas 45 cishay fulayaan. Sidii maxay ahayday guddoomiyaha baankuba sheegay, ka xukuumad ahaan annagu waxaanu nahay xukuumad business friendly amba ganacsiga horumarkiisa ka shaqeynaysa, laakiin taanu isku miisaamanaa waxa weeye danta ummadda shacabka Somaliland iyo horumarinta ganacsiga. Horumarinta ganacsigu amba kobaca ganacsigu inaanu dhaawicin bulshada guud ahaan. Waxaa annaka noo dana askariga maxay ahayday mushaarka doolarka ku qaata shilinka Somaliland iyo macalinka ku qaata shilinka Somaliland iyo shaqaalaha kale ku qaata shilinka Somaliland in lacagtii aanay meesha ka bixin, lacagta aanay meesha ka bixin. Siduu qiimihii lacagta shilinka Somaliland guddoomiyuhu siduu sheegayna, guddideedana waxay qaabilsanayd qiimo dhaca maxay shilinka Somaliland. Qiimo dhacaasna waxa weeye si kasta maxay markii loo rogrogay xaggii maxay ahayday golaha wasiirada, xaggii khubarada, dhinac walba laga eegay, waxay ka bixi weyday in maxay shilinka Somaliland waxyaalihii yaryaraayay wax lagu iibsanayay, hadday noqoto maxay basraacii, sharaabkii iibsigiisii, shaaha iibsigiisii, cuntada iibsigeegii, waxyaalihii maxay ahayday maalinlaha qofku isticmaalayay au maxay ahayday e-moneygu amba maxay ahayday electronic moneygu au meesha ka saaray. Sababta ugu weynna maxay ahayday ay tahay isagoo dollar ku bilaabmay oo aan markii ugu hor shilinka Somaliland shirkadu way ka dabageeyeen. Marka shilinka Somaliland air ayaa loo daayey wixii ka bilaabma maxay ahayday 0 ilaa 99 in lagu isticmaalo. Shirkadihii Saad iyo eDahab lacagtii layskugu dilayay moobayladoodu wixii $100 ka badan maxaa ahayday waa layskugu dirayaa, manay joogsan taasi. Tan kale laftigeegana mudday qaadanaysaa 45 cisho. Markaa 45-kaa cisho waxaanu rajaynaynaa shirkaduhuna inay hawshooda ku fushadaan. Markaa saasaa maxaa ahayday go-aankaanu kusoo gabagabaynayna. Go-aankana shirkadaha waanu isla garanay, waananu isla waafaqnay in muddadaa 45-ka cisho ay go-aanka ay ku fuliyaan, waanay nala qaateen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.